Waxaan dhihi jirnay, ku abtirsan jirnay, askar ku abtirsan, abtirsi buu leeyahay. Hadda markan ciidanka yimid wax ku abtirsadaan 26aad, qaybta 26aad ku abtirsadaan oo Soomaaliya marka la yidhahdo. Waagaan wax ku abtirsananay qaybta koowaad inaan ciidanba naga horreyn. Bal u fiirso.
Sideedaba.
Wax ciidana Soomaaliya oo naga horreyn inaysan jirinba, annagu aanu nahay qaybta koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Oo Wax ciidan idinka horreeya la dhisi jiray maxaa laga samaynayaa?
Waxaasoo dhan qayb la laayo iyo qayb la tababar Eritrea lagu soo celiyo iyo qayb magaranaysa bay ahaan lahayn haddaan imaan lahayn.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee waraysi aan ka qaadaynay ciidamo ka mid ahaa ciidamadii loo diray waddanka Eritrea oo markii ugu horreysay daha ka qaadaya waxyaabihii ay kala soo kulmeen waddankaasi iyo sababaha loo diyaarinayay guud ahaan marka la eego waxaa laga damacsanaa mustaqbalka inay noqdaan. Waxaana qaybtan marti igu ah Yaasiin Maxamuud Cabdi. Yaasiin, kusoo dhow, waa ku faraxsana inaan kula kulmo. Waxaan jeclaan lahaa marka hore, bal marka hore isku sheeg qaybtaad ahayd iyo ciidamada heerka aad ka gaartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta niyo anugu waxaan ka mid ahaa ciidankaas mas-uuliyiintii saraakiisha xukumaysay oo loo doortay waagii u horreysay oo meesha la geeyey baan ka mid ahaa. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Cidlo, saa hore u sheegtay.
Seed ku noqotay ciidankaas marka hore?
Ciidankaas waxaan ku noqday maadaama horta marka hore meesha loo baxayey iyo naqshadii ahayd layska qorayay xerana basgud, layskuna waday programku uu ahaa 40 cishaa lasoo tababaranayaayo nabasgud baa loo shaqeynaya iyo qadar baa laisku qaadaya, labadaba way taalla meesha. Sidaa darteed anigu programkan ku baxay waxaa inaan lambar xoogga dalka qaato oo aan shaqeeyo unbay ahayd muhiimaddu, oo aan halkaan aado bay ahayd waxaan u baxay. Kadibna barnaamijka dee meesha tagnay buu isbedelay oo uu wejigan kale la soo baxay.
Waay, markaad tegayseen marka qadara laydin qaaday?
Markaan baxnay qadar baanu ku baxnay.
Waay, goormaad tagtay adiga Eritrea?
Waxaan tegey 2020kii bishii lixaad.
Waay, marka dufcaddii teed ahayd adiga?
Dafcaddii afraad baan ahaa. Marka la fiiriyo qaabka dafcadaha loo kala qaadayey, dafcaddii afraad baan noqonaya anugu.
Waay, maxaad kala kulantay marka xagga markaad tagtay?
Nin horta waxa weeye xaalado badan oo kala kulmay waa jidhaa. Anigu waxa weeye qof walba oo tegey waddankaas, inkastoo xeryooyin kala duwan lagu jiray, haddana shakhsiga ugu magaca dheeraa baan ahay dadka meesha tegey.
Maxaa ku
Abwaan Yaasiin bay ii yaqaanaan. Mas-uuliyiinta koowaad oo laga doortay baan ahaa meesha. Mas-uulkii koowaad oo waxa weeye barnaamijkii uu markaas ninkii meesha ay dowladda Soomaaliya u xil saaratay ka hor yimid baan ahaa. Mas-uulkii koowaad oo xabsi la geeyey baan ahaa oo xabsi la geliyey. Haddii Alla kuu ron yahay, qof aan i garanayn oo Eritrea raggii aadaya ma jiro.
Maxaad uga hortimid markaa?
Waxaan uga hor imid waxay ahaayeen waxyaabaha qaarkood nidaamka khaldan, aafooyinka ummadda Soomaaliyeed loo maleegayo, waxyaabaha aan ka mid ahayn xeerka lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka mid ahayn oo meesha yaallay. Haddii Alla ku ron yahay, nidaamka siyaasiga oo loo isticmaalayay, xag jirka loo isticmaalayay markaas ciidankaas.
Adi markaagii hore abwaanaad ahayd?
Ha, anugu abwaan baan ahaa. Sidoo kale waxaan ahaa askari Puntland, waa ka shaqeeyey ciidanimo, waa ka shaqeeyey anugu. Koorsooyin hore waan soo maray. Tababaro hore waan soo qaatay.
Marka way kuu cuntami waayeen waxa meesha ka socday?
Way cuntami waayeen.
Marka way kugu khaldameen adoo kale inay wadaan.
Marka dadka lagu khaldamay baa noqda.
Waay.
Waayo dadka loo baahnaa waa noqon waaye. Waayo wixii anugu nin ciidanimadii soo arkay baan ahay, sidoo kale qof waxbarasho leh baan ahay oo aqoon leh oo waxbartay.
Maxaa diiday oo meesha ka socday?
Marka waxaan diiday, sidaan ognahay Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaa jira Soomaaliya maanta dowlado jaara lama diridho, laakiin waxay tirahdaa cadowga koowaad waa Al-Shabaab baa la yidhahdaa. Sidaan ognahay waaba Al-Shabaab cadowga koowaad oo Soomaaliya. Ma ahayn markaan xagga tagnay hadafku waa ka bedelnaa sidaas. Cadowga koowaad wuxuu ahaa nimankan Amerikaanka iyo ajanabiga ama Imaaraad ha ahaadaan oo dalka jooga oo magaranaysaa ka shaqeeya bay ahaayeen iyo AMISOM. Haddii aan nimaanaba in amar lagu siiyo inay dalka isaga baxaan, oo qodobka koowaad buu ahaa. Cadowga labaadna wuxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya, xilligaasna mucaaradka weliba ahaa, raggii mucaaradka ahaa ugu horreeyay Siciid Cabdullaahi Deni, uu ku xigo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo Xasan Cali Khayre, raggii iyo xildhibaanadii oo nabadoonnadii ragga qorayey oo intayna kaxeeyaan ciidanka nagaba qorayba.
Laftooda.
Ha, cadowga labaad bay ahaayeen.
Waay.
Cadowga saddexaad waxay ahaayeen waxyaalahan dimuqraadiga ama ishag federalismka ah, maamul goboleedada oo ay ugu horeyso Puntland iyo Jubbaland ay ugu horeeyaan bay ahaayeen, in ayagana la tirtiro oo dagaalka koowaad lagu qaado. Halkaas Shabaab maxay ka baxday? Cadowga koowaad way ka baxday, kan labaad way ka baxday, kan saddexaad way ka baxday, kan afraad way ka baxday. Marka waxaa la odhan karaa saaxiibkii koowaad bay ahayd.
Maxaad ku saaxiibteen?
Waxay noqon kardhaa inaanu ku saaxiibnay Al-Shabaab waxay ka midaysan tahay mabda'a ay ka midaysan tahay ayada fikrado badan, khudbooyinka waxay ka mid ahayd markaas ciidankaas laga dhaadhicinayay. Waa jiraan fikrado ajanabi oo ku dhex jira, laakiin muhiimadda ay u socotaa waxay tahay dalka in ajanabiga laga sifeeyo. Innagana qorsheennu waa kaas.
Waay, marka Shabaab cadow ma arkaynin?
Shabaab markaa cadow maan arkin.
Ciday doonaan ay dilayaan, idinku dhibaatadu kuma ahayn?
Markaas annaga dhibaato naguma hayn.
Waay.
Waxay dhibaatada koobaad ahayd waa ajanabiga. Dhibaatada labaad Xalana jooga iyo AMISOM iyo haddii la ku ron yahay iyo magaranaysa nimankaas.
Ciidamada dhan ee meesha tegay marka haddaan ka sheekeyno, Yaasiino, isku nidaamaa la mariyey, isku tababaraa la mariyey, isku siyaa maskaxda looga dhaqay?
Ciidamada dhan oo meesha joogay tababar baa la mariyey. Waxaa jiray ciidamada qaybo ka soo horjeestay programka. Dadku isku mid maahan. Waxaa jira dad wax bartay oo aqoon leh. Dadka aqoonta lahaa haddii ay ka hor yimaadeen, waxaa loo xisaabiyey propaganda tihiin, propagandistayaal baa tihiin. Qaybna waa ka soo fakatay. Ragga anigu aan ku jiro waa soo fakan, waana la qabtay, waana la xirxira.
Inaad faktaan rabteen?
Ha.
See ku fakan lahaydeen?
Anigu hadda markaan soo fakanayay waxaan ahaa xukumayay horin, taliya horin baan ahaa. Raggii darajada loo xareeyey, xidigaa loo xareeyey baan ahaa. Laba xidigood baa loo xareeyey, taliya horin baan ahaa. Programka waayey cuntuma waayey. Cabdirasaaqa ciidanka ninka meesha geeyey waa ka wada hadalay program noocaas oo kale, inta xataa la isweydiiyey darajada iyo sida lagu qaato fudud. Waxa weeye waan kasoo tegey. Markaan kasoo tegey, xabsiga keligay buu igala baxay. Wuxuu igu yidhi: "Ma rabo qof xabsiga ku jira inaan la baxo, laakiin adiga waxaan kula soo baxay maadaama ahayd mas-uul ciidan xukumayey." Wuxuu weydiiyey.
Yaa kugula jira xabsiga?
Waxaa igula jiray rag badan baa igula jiray, laakiin rag igula jiray waxay u badnaayeen dad soocan oo fara ku tiris ah.
Waay.
Dad baa la bara tilmaameedsanayay.
Maxay ahayn dadkaas?
Deegaankan hadda aan kasoo jeedno oo ay hartidu degto Puntland, dadka kasoo jeeda aad baa loo bartilmaameedsanayay. Waxaa nagula jiray shakhsiyaad ka mid a deegaankan Galmudug dadka degan iyo deegaankan Somaliland dadka deganna qayb baa nagula jidha iyaduna, oo waxay nagula jidha maadaama aan dad wax bartay oo programka qaadan waayey. Laakiin waxaa badnaa dad juhala ah oo waa fara badnaayeen oo dee programka markiiba horey ka qaatay. Sidoo kale programyada waxyaaba looga faaidaysanayay baa jidhay. Ninka horta ciidanka meesha geeyey waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed Xaaji Qalombi. Anugu ciiduu Soomaali ka yahay ma garanayo, ilaa haddeerna lama hayo. Cabdirasaaq wiil yar baa, laakiin awoodda wuxuu ka helayay mas-uuliyiin waaweyn oo Soomaaliya markaa xilka haysay.
Waay, waxay noo joogtay marka inuu xabsiga kuugu yimid oo kaa soo saaray.
Xabsigii buu igu yimid, xabsigii buu iga soo saaray. Xabsiga hadduu iga soo saaray, gurigiisa buu yidhi ha laygu keeno. Anigu xabsiga laiga soo saaray, waan u imid. Wuxuu igu yidhi: "Maxaa kuu kalifay anoo mas-uul kaa dhigay inaad u baxdo, inaad baxdo?"
Inaad goosato.
Inaad goosato. Waqtigaa waxay ahayd waqtigii uu hadlayey wasiir Gallan, uu ahaa wasiirka amniga Puntland, oo uu dhahayay qofkii kasoo goosta meeshaas waxa weeye darajaas yarana waan shaqo gelaynaa, waa itixaamaynaa, darajadiisa ku shaqo gelaynaa. Marka waxaan ku yidhi anigu waxaan u socday, anigu reer Puntland baan ahay baan ku yidhi, deegaan baan ka dhashay kana soo jeedaa, haddeertaana wax meeshan ka socday waa ay cuntami waayeen, waxaanan u baxay deegaankayga in aado isagana ka shaqaysto. Wuxuu igu yidhi, wuu qoslay, wuxuu yidhi Jamaal, Cornel Jamaal waa ninka Eritreanka ah baa waxaan kala hadlayay buu yidhi programkaas. Wuxuu igu yidhi ninkaan Ethiopia u shaqeeyaa. Saan waxaan ku yidhi buu yidhi uma shaqeeya ninkaani, Puntland buu u ordeeyey, maamulkiisii buu socday inuu ka shaqaysto inuu rabay. Marka waxaan hadda ku weydiinayaa buu yidhi, haddii lacalla booska Siciid Cabdullaahi Deni lagu geeyo, waa maamul goboleed, maxaa maamul goboleed programkan Soomaaliya maamul goboleed in la burburiyo aan ka shaqaynaynay. Aniga waxaan ku yidhi maamul goboleedka aad sheegayso anaa ka soo jeeda. Adiga hadduu programkaagu ahaa in la burburiyo, aniga maaha in la burburiyo programkayga maamul goboleedada. Waana nidaam federalism ah oo nidaam dowlad ku heshiiyeen Soomaali ku heshiisay. Marka wuxuu yidhi waxaan kaa dhigay taliyo horin, waxaana ku waday taliyo guuto ama taliyo urur inaan kaa dhigaan rabay. Waxaan islaa kula shaqaynaya, laakiin dhabarkaad iga togata waad khiyaanta. Waxaan ku yidhi maxaad aniga hadda iga warkaan jilicsan maxaad igu soo qaadaysaa baan ku yidhi. Waayo wuxuu ii sheegay inuu ku raaxaysan karo Maraykan, Eritrea, Soomaaliya oo ay hawshaan iyo dhibkaanba ay gelisay, maadaama uu ma garanaysaa Soomaali isleeyahay aa israacisid, isagoo barnaamijkaas iga dhaadhicinaya. Marka Soomaali baan islaa ha israacdo, 5,000 hadday khasaadho 5,000 oo kalena waa keeni karaa bi awood baan ulahay anaan keeno. Marka waxaan ku yidhi anugu askartaa 5,000 aa keentay baan ka mid ahaa, programka awoodidna niyo waa ii cuntami waaye, waana ka tegey, haddeerna gacantaadaan ku jiraa. Marka warkaan hadalkaan hadda ay igala hadlay sidoo waa raaxaysan lahaa iyo halkaasa mari lahaa, aniga maxaa igala hadlaysaa baan ku yidhi, 5,000 miyaan kaaga duwana? Waa sax buu yidhi, laakiin ballan waxaan kaaga qaaday buu yidhi inta aan joogo Eritrea inaan kugula xisaabtamo, Soomaaliya haddaad tagnana waa kugula xisaabtamaya. Isagu hadduu haddeer xataa idhegeysanayo maqlayo hadalka habeenkii walaa wuu xasuustaa, hadalkan ku yidhana wuu garanaya. Waxaan ku yidhi tan waad igaga xog badanta, waddan shisheeyaan joognaa oo aad dowladda maanta iyo dictatoriga ka talinaysa aad adigu gacanta aad magaranaysaa ay gacanta kugu hayso.
Midda Soomaaliyana aad magaranaysaa adiga aad moodaba inay jeebka kugu jiro qaabka aad uga sheekeynaysid oo siyaasaddeeda noogaga dhacsid. Waxaan ku yidhi haddii aanu marka tan joogno waxa doonto samee baan ku yidhi. Intaasoo kaloo aniga biyo sheerin hay sameen baan ku yidhi iyo asxaan. Haddii aanu tagno Soomaaliyana laba nin oo siman baan nahay baan ku yidhi, waa ku wada xisaabtamaynaa. Marka isagoo awoodda markaas cidda ku helayay waxay ahayd.
Waayo, wuxuu yidhaa tiri nin la yidhaha Jamaal oo corneyl ah.
Cornel wuxuu ahaa Eritrean.
Oo tababara ahaa oo Eritrean ah. Ayaa kugu sheegay adiga inaad Ethiopiaanka u shaqaysid.
Inaan maadaaman mas-uul ahaa baxayna, mas-uul koowaad oo baxayna waan ahaa, ay programkan u baxayba uu ahaa inaan Ethiopia u shaqeeyo.
Waayo, adiga see rabta inaad ku baxdo? Dhulka Eritrea waa meel go'doona. Seed rabta inaad ku baxsato?
Anigu horta marka hore waxaan rabay inaan baxo oo aan lugteeda ku baxo, maadaama jihadana garanayo, tababaranahay, askarin aan ahay. Laakiin waxaa jiray askar sidoo kale dabla ayo baxaysay oo ayaguna marmar askari dhaqaaqay waa jiray. Xilligaa waxay iga horreeyeen laba askari, askarta soo baxday laba askari baa iga horreeyey. Laakiin askarta sida loo doonayay lama doonin aniga, oo awood dheeriyaa la saaray. Waxa la yidhi geeri ama nolol dalka kama bixi karo, ama geeri ama nolol ninkaa lagu keeno dalka, laakiin marnaba kama bixi karo. Xataa helicopter bay iga soo daba qaateen oo igu soo ceyrsadeen oo maalinka o dhan geedi igu celcelinaysa.
Xaggeed haddii?
Waxaan soo aaday xadkan Ethiopia. Waxay Eritrea kala leedahay xuduud maamulka Canfarta iyo maamulka Tigreega. Waxaan ka soo baxay marka anigu aan rabay inaan ka soo baxo maamulka Canfarta. Marka anuu xadka maraya meel saxara ah yaa lagu qabtay ciidamo laga soo hormariyey, maadaama ciidamadii lagu yiri ninka inta tilmaamahayga sawiraanta la gudbiyey la yiri ma gudbi karo, saasaa lagu qabtay oo jidgooyaa lay dhigay. Wiil ila socdayna sidoo kale waa intuu daalay buu iga haray oo waxa weye wuu xanuunsaday oo isagiina waa la qabto, xogtii baa laga helay, saasaa lagu qabtay aniga.
Wax dhibaato lagu geystay markaa?
Dhibaato la ii geystay waa jidhaa.
Haye, maxaa ku gaaray?
Laakiin mar haddaan lafi jabnayn oo aan maanta ka caafimaad qabo, waxba dhiba ma leh. Eritreyaankii markaa gacanta igu qabtay waa baalkeeyeen, way jir dileen. Kadib markii isaga laga keeno hadalladayadaas ay intaa gaareen oo aan wada hadallay, meel xabsiyo oo markaa normal ah baan ku jiray, waa la iga saaray. Waxaa la egeeyey god underground la yidhaahdo, rag badanna ay soo mareen oo ayagana raggii barnaamijyada ka biyo diiday ayaa loo arki waayey, aragtida laga arki waayey. Godkaasa waxaan ku jirnay sanad iyo 2 bilood. Indhahan waa ku indhaha iyagan ku beellay oo Ilaahay baa waxa weeye kaniiniyaasha vitamin C, vitamin la'aan ba indhaha aan la weyn. Marka dambena xabad xabad kaniini la siiyaa indhahayga caadi ku noqdeen. Rag baa indhahooda ku waayey, rag baa maskaxdooda ku waayey, ku waashay. Haddii Alla kuu roon yahay, qayb baa ku dhintay. Marka
Yaa ka mid ah dadkaa dhintay meesha ku jira?
Rag baa nooga dhintay. Dhalinyaradu waxay horta marka raggii ku xirnaa meesha saddexda yadan maamulo isxigta hadeertaan bay u badnaayeen, bay majoritygoodu ahaayeen.
Oo ah?
Galmudug oo dhowr askari ay uga jidho, Puntland oo majority-ga ahayd. 100 iyo waxaan ahayn 10 askari ragga maxaabiisleyda ah. 110-ka askari maxaabiisleyda Puntland keliya waxaan ku ahayn 60 ilaa 70. Marka maamulada kale loo fiiriyo waxoogaa way naga yaraayeen, way naga tira yaraayeen oo dad yaryar baa ka joogay. Marka dhowr nin baa nooga dhintay xabsiga oo waxay u dhinteen caafimaad darro.
Ma la yaqaanaa magacyadooda?
Magacyadoodii hadda kor kama hayo, laakiin waa la helaya, hadda aan raadiyo helaya.
Waay, waalidiin badanaan weli laac dadkoodii aan wax wara ka haynin, ilaa maantana lama cadaynin dadkaas geeri iyo nolol. Adigii aad og tahay oo dhintay oo aad maanta nala wadaagi lahayd waad xaqiijin kartaa?
Niyahow, haddii aan haddeertaan ama waraysigan waraysi ka dambe aan isugu nimaano, waxaan ku keeni karaa xataa liis dhammaystiran oo dadka dhintay ah, hadday noqoto kuwii usha lagu dilay oo loo adeegsaday dadka maskaxda, dadka laga caqliga badan yahay loo adeegsaday. Ilaan dad buu adeegsanayay Cabdirasaaq, dad buu adeegsanayay meesha hadafki yaallay iyo programki yaallay, dad buu adeegsanayay. Soomaalidu saan ognahay maanta waxay u kala degan tahay deegaan deegaan. Qof walba oo Soomaaliya qof wax ka tabanaya. Dadka marka Soomaaliya marka la joogay wax tabanayay oo lahaa waa nalaka waxbaa nalaka boobaa lahaa ama nalaka saasaan nolo gala lahaa, waxbay dadku iska tabtaan. Dad waxaa jira minority ah oo
colaad qabo shakhsi ah ama colaad qabiilaha.
Dad colaad qabiilo qaba ama magaranaysaa waa jiraan Soomaaliya, soo ma? Dadkaas buu adeegsanayay isagoo ka dhaadhicinaya in waxa weye Soomaaliya aysan ku haysan meel ay seexdaan, in Soomaaliya dadkeedu qaxooti lagu yahay, in magaranaysaa haddii Alla kuu roon yahay xilalka ay dadka qaar qabsadaan oo aan dadkana qaar loo ogolayn, in magaranaysaa dadka aan qaar lagaba guursan, qaar isagoo ka dhaadhicinaya inaan la guursanba gabdhahooda. Isagoo waxaas taas magaranaysaa ka dhaadhicinaya yaa waxaa keentay inuu dadka adeegsado oo qalb qulubtooda uu helo, kadibna uu u dhiibo oo uu yidhahdo shaqaysta. Markaasaa waxaa timid in qof walba qofkii uu reer hebel Oo berigii hore Soomaaliya xildhibaan ku lahaa ama bahalkii ka ahaa uu raadsado.
Meesha gudaheeda?
Meesha gudaheeda.
Ma la isgaraacaya?
Waa la isgaraacaya soo.
Askarta.
Ha, dhan hadda nimankan hadda inaan magacaabo ma jeclayn, lakin nimankan jareerta hadda la yidhahdo waa dad Soomaaliya nala mid oo Soomaaliya ka mid ah. Dadku adeegsanayay u badnaayeen oo xabsiyada u hayay oo dadka leynayay. Dad waxaa jira.
Marka idinka xabsiya gaaraa lahaydeen Soomaalidiina keliya?
Xabsiyada Soomaalida keliya. Xabsiya gaaraan lahay.
Waay, marka horjoogayaalaa jira xabsiga oo dadka garaacaya.
Dadka garaacaya, ciidan baa jira dadka garaacaya. Kan xabsiga haystahay waa jareerba ee kan waa kan kale oo wax dilayahay waa dadka. Marka xataa qabiilooyinka kor laga sheego, soo ma jiraan dad wax iska tabanaya, dad wax tabanaya, dadka wax tabanayay buu soo urursaday iyo intii islaa markaa caqligaaga ku socon kara. Xataa markaa fiirso dadka xilalka uu dhiibay waqtigaas Cabdirasaaq waxay ahaayeen reer walba marka loo abtiriyo oo reer walba ila Soomaali reer bay leedahay sooma, marka loo abtiriyo dadkii maamul walba meel deganaa dadka wax tabanayay buu xilka u dhiibay si uu ugaga faa'iidaysto ayaga markaas xaalada.
Xataa Reer walba reerka wax tabanaya gudaha ku jira.
Reerka gudaha ku jira wax tabanaya.
Marka taas uga faa'iidaysanaya.
Taas uga faa'iidaysanaya, isagoo ka dhaadhicinaya in magaranaysa uu ku dulman yahay meesha uu ku nool yahay.
Oo isagu xaq u hayo, xaqoodu maqan yahay.
Ha, xaqooda maqan yahay. Soomaalinimada la raadinayo loo baahan yahay.
Adu Cabdirasaaq maxaa ka taqaanay?
Cabdirasaaq anugu in badan baa ka aqaanaa.
Maxaa ka mid ah?
Anugu Cabdirasaaq wuxuu ahaa, horta waxaan ahaa mas-uuliyiinta kow oo soo doortay isagu. Shirar badan oo gaar oo aan wada galnayna waa jiraan. Waxaan ahaa mas-uulka koowaad oo isaga ka hor yimaada. Sidoo kale markaan shir isugu nimaanaba, inta markaas raggii la shaqaynayay, markaa shaqada aan naloo wada saaray, waa i garanayaan, waan ii jeedaan, waa i daawanayaan. Waxa weeye ayagoo aamusan baan ka hadli jiray. Xataa markii uu leeyahay taliya guutayaal ma islahaydeen, wuxuu yidhi sidan fudud baad taliya horin, taliya guuto, taliya urur ku noqonaysaan ma islahaydeen. Ilaan ragga isku mar baa meesha la geeyey, isku mar baa, hal mar baana qayb dalaacday, saraakiishii loo dalacsiiyo la geeyey boosaskoodii. Anugu waa kala hadla, waxaan ku yidhi macquul maahan baan ku yidhi. Waayo dhibbo waa soo maray baan ku yidhi anugu, igu celibi halkaa, dhibbo waa soo maray baan ku yidhi anugu, waana soo arki jiray dhibbow. Askarigu haddii uu tababarto, dafcad la tababarto, macquul dafcad kale in saraakiil looga dhigo oo uu markaas koorso sarkaal usoo maro, laakiin koorsadii uu qoladii uu dafcadda la galay sarkaalnimada inuu isla ayadii markaa loo uu uga shaqeeyo waxay noqonaysaa baan ku yidhi waxaan horey Soomaaliya uga dhicin.
In iyo isla iyagu madax u noqdo.
Ha, isla ayagii uu dafcadda la soo galay inaad adigu intaad doorato dana adigu waxyaalahaad adigu ku doorato ku arkootay aad kula baxday, ilaa muu ku ahaado adiga inuu kuu shaqeeyo ama aad danaha ka dhex aragtay aad ku dooratay, aad waxa weeye boos ku geysatay. Macquul maahan ba ku wax Soomaaliya hore uga dhacna ma inaad shaqeynaysa haddaan Soomaaliya tagna u malayn maayo markaanu tali horin baan ahaa.
Marka idinku waxaad ogtihiin ood qirsantihiin oo ah inuu idinka xirfad fiicnaa, inuu idinka fiicnaa oo lagu xushay ogtihiin ma jirto?
Ma jirdho. Qofkan nala ka xulanayo markaa in waxaan dareemi karnaa un kolley in wada shaqayn gaara isaga la leeyahay. Markaa la leeyahay baan dareemi karnaa maahane wax kaloo aan ku dareemi ku akhrisan karna ma jiraan.
Waay. Maxaa idin dhex maray marka waxyaabaha laga yimaado, laga yaabay inaad si shakhsiya wax idin dhex mareen, laakiin waxa guudeed arkaysay ee meesha ka dhacayay dhaqamadiisa ka mid ahaa maxaa ka mid ah oo?
Barnaamijka marka Nin dhaqmadiisa inta aan kaaga sheegayaan inta aan hadda kor baan kaaga taabanaya dhaqmadiisa. Anu ninkaa inta aan ka arkay, ninkaasi horta fikirka uu ku shaqaynaya markaa fiirso iyo qaabka isagu uu shaqaynayay, wuxuu ahaa waddo isaga lasoo marayo, laakiin fikirkan waa lasoo dhiibay markaa fiiriso, waayo siyaasadda Soomaaliya wax aan dhicin dhicisa raba buu nooga sii dhacay, noo sii sheegay.
Oo ah?
Tusaale ahaan Xasan Cali Khayre markii la bedelayay, Xasan Cali Khayre isagoo aan la bedelin 10 beri kahor baan anagu ogaan
In la tuuri doono.
In la bedeli rabo.
Marka waxa weeye macnaha wuu idinku hor yimidaa laga wadaa.
Marka waxay ka mid tahay programkeena ku hor yimid.
qof kastoo naga hor yimaado Waay.
Okay, waxaa jiray wiil ka soo fakaday Eritrea, Puntland buu yimi. Waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Abruq baa la yidhahdaa, baa loo yaqaanaa, dhalinyarada u taqaanaa. Marka ree Afgooyuu ahaa, Puntland buu yimid, Puntland baa lagu waraystay, wuu hadla, waxbuu soo gudbiyey. Markuu hadlay isagoo aan Puntland aan weli Somaliland aan aadin, ishaga aan Soomaaliya ku laaban, Muqdisho ku laaban, yaa Puntland weliba waxay usoo bandhigtay inuu ka shaqeeyo dalka iyo inuu ku laabto
Afgooye.
Gurigiisi ku laabto. Haddii gurigiisi ku laaban in sharaf, si sharaf leh loo geeyo, waa dhegeysanayna ilaa cadda ka dhegeysanayna. Haddii uu joogayana inuu si sharaf leh uga shaqeynayo deegaanka Puntland oo ay Puntland tahay meel hooyo Soomaaliyeed. Waxaa dhacday isla maalinku hadlay isagoo aan Muqdisho weli aadin yuu shir noo qabtay. Wuxuu yidhi ninkii hadla ninkii baxsada buu yidhi oo aan hadlin waa naga badbaadayaa buu yidhi. Laakiin nin buu yidhi inta baxsaday haddana hadlay buu yidhi, wallaahi bilaahi tollaahi buusan naga badbaadayn. Marka ayaa hadlay, waxaa hadlay Cabdiweli Abruq keliya hadlay. Markaa cunug yarkaa waa baxay, guriga hooyadiis baa la geeyey Afgooye wey. 2 habeen ma joogin ama 3 habeen Afgooye.
Isagoo qayilaya, aabihiisu ciidanka xoogga dalku ka tirsan yahay, isagoo qayilaya waa buu kaadi u kacay, tuurey baa lagu dilay. Marka yaa dilay? Isla markiiba waa maqasheen soo maahan buu yidhi in Abruqna warkiisa waa haysaan, raggii kaloo la socday oo hadlin cidna ma taaban buu yidhi.
Marka wuxuu kasii baaraandegayaa hadhow inaanan nina hadli karin.
Inta baxno inaan hadlin buu ka baaraandegayaa.
Waay.
Soo wax gartay ma? Waxaa dhacaysay dadku markay maqnaayeen in hab maamooyinka iyo faamilka lala soo hadlayay. Faamilada markaan la soo hadlanay, waxaa dhacaysay in faamiladu inta loo yimaado qofkii mudaharaad yar sameeyaba gurigiisa inta loogu yimaado loogu digayo, lalahaa waa haddaadan ka degan barnaamijka saaran tahay, wiilkaagana waa waayeysaa, adiguna halis baa gelaysaa.
Waalidiinta cabanayay.
Ha, waalidiinta cabanaya. Markaan la hadlano maandhow waxba ma samayn karnee. Waxa weeye baalkii dhahay dhalinyaradu markii la hadlayso aan hadal siina telefoonada intaan telefoon markaan dariiqa ku helno.
Waay.
Taas waa tii isagu adeegsanayay. Marka aan fiiriso tii isaga loo adeegsanayay qorshihiisa guud, marka dadku adeegsanayeen aan fiirinana, waxaan ku yidhi waxay ahaayeen dadka ama laga caqliga badan yahay oo markaa isaga fikirkiisa uu ku soconayo, iyo dadka ay u fududahay inuu wadaniyad markaas iyo barnaamij isaga uu kala yimid maskaxdiisa uu maskaxiin ayaga uga dhaadhiciyo.
In warkiina la heli waayo.
Ha, in warkayga la heli waayo.
Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday in warkayga la heli waayo maadaamaanu gallay xero buuro ah oo aana tegin magaalooyinka Eritrea. Markaan tagnay barnaamij Qadar aan ku tagnay, hadalkii koowaad oo nalaku yiri wuxuu ahaa cornel nin ama intana soo hor istaagay oo Cornel Jamaal baa la yidhahdaa buu yidhi. Horta marka hore saa ka horreeyey isagana soo hor istaagay, wuxuu yidhi ninkii Qadar u socday iyo ninkii rabay inuu nabad sugid u shaqeeyoba halkaana joogaysaa bi, halkaana waan ku tababaranaysaa, tababarkiina intuu yahay waqtigeeda anigu idiin sheegi maayo. Laakiin wuxuu yidhi tababarkiina waqti intuu yahay idiin sheegi maayo, laakiin tababar baad galaysaan buu yidhi, military course baad galaysaan, dalkaana loo shaqaynayaa. Corneelka Jamaal oo nooga dambeeyey Eritreanka wuxuu yidhi baa nooga dambeeyey, wuxuu yidhi ninkii bi xeryahan bi ka baxsada bi, hadduu hal nina ka baxsada bi, darajadaa maaratan aniga ii saaran waa qubayaa, dhulkaan dhigayaa bi, hadduu hal nin idinka ka mid a baxsada bi. Telefoonna ma lahayn meesha. Marka meesha sidaa ay ninku ugu dhaaranayo waxaad dareemaysaa inay kalsooni badan ku jirto. Dhulkuna dee nimanka degan oo ciidanka Eritrea waa ciidamada Eritrea ciidamo adag wey, oo ciidamo sahal looga soo bixi kara maaha. Marka dhulkuna dhul adag wey, oo waa dhul buuraley ah oo waadiyaal waaweyn leh oo ma garanaysaa roobo badan leh, oo meelaha qaarkood ay roobo badan yihiin oo meelana ay kulele saa'id yihiin oo cidna dhex mari karin. Marka way adkayd sida lagu maro.
Wax xiriira oo dadkiinnii, ehelkii, waalidkii idinka soo gaari jiray ma jira?
Waalidka waxaan kula xiriiri jirnay haddii inaad dhuumato, maadaama nimanka isku tababar noqonnay, dee waan dhex mari karnaa, marka waan ka dhuuman karnaa inaanu nimankii dhex marno, magaalooyinkii u dhuumanno, oomo yar iyo waxbay bixin jireen oo wixii adigu markaa ay iyaguna siiyaan inta la dhuumanno inaanu u tagno xaafadaha Eritreanka. Shacabka Eritreanka, shacabku waa fiican yahay ee xukuumadda wey waxa qalafsan. Shacabka waa u tagnaa, telefoonada shacabka waana siinayaan. Markana siiyaan telefoonkoodana waa telefoon adag tahay, ma garanaysaa, faamilka dhan ba laga yaaba hal telefoon inay haystaan. Marka telefonkaasaa qaadana, hal kaar inay haystaan, hal kaar, kaarkaasaa qaadanaysaa oo faamilkaa falaashanaysaa, saasaan kula soo hadli jirnay oo barnaamijkii looga horheli jiray. Ee telefoonna anagu aanu xor u ahayn ma jirin, ma aysan jirin.
Adu markaad tegaysa reer ma lahayd?
Anugu reer markaan tegay reer ma lahayn, laakiin rag badan oo reer lahaa waa jireen oo iska fasaqeen.
Waa carruur iyo xaasi ka tegay.
Aha.
Waay, waalidkaa waa jooga?
Waalidkay waa joog.
Hooyadaa nool mise aabbaha?
Hooyo iyo abba labadu waa nool yihiin.
Goormaa ugu horreyso is maqasheen?
Waxaan markii ugu horreysay asbaqal lahayd markaan tegey labadii kun iyo waxay ahayd 21-kii, 2020-kii bishii lixaad baan ugu tegey. Markii koowaad aan hooyaday la hadlo waxay ahayd 2021-kii baan mar la hadlo, hal mar baan la hadlay, weliba si fiican ulama hadlin xataa. 2021-kii bishii shanaad baan hal mar la hadlay. Markii dambe waxaan la hadlay 2022-dii bishii toddobaad baan anoo xabsi ku jira telefoon inta la ii keenay aan la hadlay, askari ii soo geliyey telefoon.
Waay.
Labadaa jeer baan la hadlay hooyada la hadlay.
Hooyada.
Ha, waxay ii xigtay aeroboortka Aadan Cadde markaan kala hadlayey.
Maxay kaa filaysay marka hooyada? Marka kow aad la hadashay, xaaladaada maxay filaysay? Maxaad isku sheegteen?
Kow markii aan la hadlayey, haddeed horta waa hooyo wixii marna hooyo uma sheegi kadhid wax iyada xanuujinaya. Mar walba waxaan uga sheekeynayay, u sheegay markaan soo wacaba inaan wanaagsanahay, wax dhiba marna ma uga sheegin.
Labada jeerba?
Labadii jeer.
Niyadda u qaboojinaysa.
Niyadana qaboojinaya.
Marka intaa iyaduna warwaray ku noolayd, ayadii aabbaba.
Walwal bay ku noolaayeen, oo weliba dad baa iyaguna walwal ku nool. Aniga alxamdulilah rabbil caalamiin ayagoo nool baan u imaanow, laakiin dad baan ayagoo noolna u imaan oo ka dhinteen oo islaamahooda iska fasaqeen oo ma garanaysaa kuwa baadiye jooga abaartii dheereed xoolihii iyo dadkiiba ka baabi'is oo ku yimid sidaas oo sida hadda xaaladda ku jira.
Waay.
Oo, magaranaysa.
Yaasiinow, marka sidee warkiina loo hakiyey? Tusaale ahaan meeshii aad joogteen inaan warkiina la helin sidee loo sameeyey? Gudihii waddankana waalidiintii cabanayay sidee afka loo qabtay?
Waxaan kaala hadlayaa xagga annaga dhinacayaga. Horta annaga dhinacayaga dowladda ka jidhahay Eritrea dictatori wey, waa dowlad adag oo dictatori ah. Waxaa marka gacanta ku jira isgaarsiinta dowladda bay ku jidhaa gacanteeda. Isgaarsiintu waxay ku jidhaa dowladda gacanteeda, xukuumadda gacanteeda. Waxaa yar marka Eritrea oo dhan baaba waxaa ku yarba isgaarsiinta. Waxaan anagu aan khad isticmaalano ayada lagama helo. Wicitaankii baa ku adag. Haddaad falaashtid faamilkaaga oo qofkii lambarka kaa qabto, waxaa go'aasa qofkaas lacag khasaare aan caadi ahayn baa galay. Haddaan inta lambar baan kaa falaashan ay tirahdid uu kugu qabto qof, khasaara qofkaa galis. Way adkayta saan telefoon u hel lambarka, oo telefonkii wuxuu ahaa waxna laka ilaalinayo. Xeradaan ku jirno telefoon ma dhexoolin, ciidan baa nagu hareeraysan. Haddii aan ka baxno lacalla xerada ka baxnana, markaan tagno aanu faamiladii Eritreanka la kulanno, telefoonkiiba haddana waxaa imaanaya inaanu u raadsanno waxaan ku shubanno oo kharasha oo aanu kala soo baxno maryahayaga ama oomooyinkii aan markaan la siiyey oo dowladduna siisay. Wixii markaan kala soo baxno kadibna waxaa imaanaysaa inaan misna aanu falaashno. Haddii nala ku qabtana waa nagu kala wad. Haddaa qofka u horreeya uu falaashto oo lagu qabto, intii ka dambeysay waa macsalaama.
Waa waxba ma haystaan.
Waa in haddana waa inay laabtaan oo haddana soo tabaabushaystaan.
Waay.
Taasaa adkaynaysay marka.
Waalidiintii marka gudaha joogayna see afka loo qabtay?
Waalidiinta gudaha joogtay sida afka loo qabtay baa kuu sheegaya. Waalidiintii haddii ay banaanbax isku dayaan inay sameeyaan, guryaha iyagu ay leeyihiin baa loogu tegay. Markaasaa waxaa lalahaa waxa weeye hooyooyin baa na soo waciyay, hooyooyinka alla hadallo qayb ka mid a noo sheegaysay, ma bannaan bixi karno, waa naloo yimid, adiga nafsadaadaa noola kugu dhaartay, maadaama adiga anagu marka gacan dowladda ku jirnaa soo maa.
Wiilkiina waa weynaysaan haddaad haddaad joojiweysaan.
Waa weynaysaan haddaa mar dambe buuq samaysid, wallahi baan indha dambe saaray haddaad buuq samaysid, ma garat? Annaga rag ka mid a ciidanka iyaga hadeertaan baa barnaamijyada qaar dabcan inay ka hadlaan oo daabuurka ciidanka markii tiyaatarka laga hadlayo dabcan inay wax su'aal ka weydiiyaan baa loogu dhaaranayay in aysan dib dambe meel ifka qorax soo baxda aysan dhasaarayn. Da waddanku aan joognayn waa waddan ay ka suurtoodo oo dadkiisiiba xabsiyada ku jira ku dhibaataysan.
Waay. Marka ninkan madaxda idin ah, horjoogaha idin ah, Cabdirasaaq, si wanaagsan idinlama dhaqmayn?
Cabdirasaaq wuxuu ku dhaqmayay horta isir nacayb. Dadka waxa weeye markaan kuu soo qaado tusaalehaan kuu soo qaado, haddii ay laba reer meel degan yihiin, waa kala dadku waa kala badan yahay soo maa xoogaa. Reerka yar buu reerka badan usha ugu dhiibay, isagoo ku laynaya si ay u laayaan oo uga sheekaynaya inay Soomaaliya ku dulmiyi jireen, wax aan ummaddanba ka dhexayn buu iska tusayey dhexdooda.
Marka saasaad ku ogaateen isaguna Soomaali ahayn miya?
Cabdirasaaq inuusan Soomaali ahayn waxa caddayn u ahba ninkaasu 5 sano buu tababarka iyaga ka qayb qaadanayay ilaa iyo maalinkan maanta ah. Saacadda haddaan kula fadhiyo qof walba oo Eritrea ka yimid ama madcidda see ka dhoweyso, anagu islaan maan dhex joogin, Soomaali qabiil ku yahay weli lama sixi karo. Hadda reer baa lagu sheegaa.
Waay. Adi marka waxa kuugu horreysay waalidka inaad ismaqashaan markii aad Xamar ka soo degtay?
Markii anigu waxaan ka soo markii may iguma horreyn.
Maya, markii si fiican u wada hadashaan.
Si fiican waalidkii aan u wada hadallo Muqdisho ay igu horreysay markaan Aadan Cadde airport ka soo degnay labadii kun iyo haddeer 2023 dii bishii 10aad 23deedii baa anugu diyaaraddaasaan ku qornaa baan ka soo degay.
Goormay ahayd? Waay. Yaa idinla socda waftigiina? Yaa idin waday?
Ciidanka waxaa soo daabulayay shaqada daabulka ciidanka isla rag Eritrea ee ma garanaysaa ciidanka Eritrea ku tababartay ah oo ma garanaysaa loo xilsaaray shaqadaas, maadaama anagu aan dhexdeeda mas'uuliyiinta aan lahayn, saraakiisha aan lahayn. Xasan Sheekh markuu yimid, raggii markaa uu yimid uu u doortay isagu barnaamijkaas baa soo daabulayay ciidanka.
Waay. Markaad waddanka timaadeen marka sidaad la socoteen waxaad sheegtay inaad maskaxda laydinka dhaqayay, inaan wax aan suuragal ahayn meesha laydinku barayay. Ciidanka la soo celiyey ee ma caqabadii ku noqon lahaayeen waddankay ku yihiin mise way aqbalayeen awaamirta dowladday kula tahay? Ciidankaad ka mid ka ahayd.
Horta niyow ciidanka anigu hadda la soo celiyey oo la keenay caqabad ku noqon maayaan, hadda dowladda caqabad ku noqon maayaan, laakiin Soomaalida waxaa jira waxyaabo badan oo ay fiican tahay ummadda Soomaaliyeed in looga digo, masiibana ku keeni kara. Annagu ciidan Soomaaliyeed oo la qaaday baan ahay. Halkaa markii nala ka qaadayey waxa weeye waxaan u baxnay dal iyo dad baan u baxna, dowlad Soomaaliyeed baana na qaadisay.
Haddii aanu tagnay meeshiina, mabdi iyo aan u baxnay mabdi aan ahayn baan nala soo hordhiga iyo in ummadda Soomaaliyeed nala ku gumaado. Ma garanaysaa? 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood inaan meeshii low ku shaqaynano sharciyadeeda ka mid ahay haddaan waddanka nimaano.
Martial law.
Ha.
Xaalad degdega.
Waxa weeye sharcigu inuu 5 bilood, 7 bilood, 8 bilood inuu naga da imaanayo aan bilaa sharci ku shaqaynano, xaaladahay ka mid ahay. Waxaa ka mid ahayd tababarkay ka mid ahay. Qof allaali qofkii khaldan anagoon maxkamad iyo cidna aan marin halkaa inaan ku dhufano way ka mid ahay. Marka programkaas dadkii saddex bay noqdeen. Waxay noqdeen qayb qaadatay oo qofka dee waxyaabo badan baa dadka looga faa'idaysanaya. Qayb ka mid ah waxaa looga faa'idaysanaya juhalo wey oo aqoonba ma leh. Qayb ka midana waxaa looga faa'idaysanayaa Soomaaliya in looga sheekeynayo lagu dhibaateyn jiray. Marka waxa weeye dad saddex bay noqdeen baa ku yiri. Qayb qaadatay, qayb aamustay oo haddii Alla kuu roon yahay mar intay aamustay dee way baqayaan, waa la dilayaa haddii uu yidhahdo ma qaadan, waa la dilayaa, wuxuu ogyahay wax ku dhacay, waa ogyahay. Qayb aamustay iyo qayb arrintaas ka hadashay ama ka caradhay oo loo adeegsa loo aqoonsay ayagu inay yihiin propagando, hadafkaas oo dhanna ay ka soo horjeedaan.
Haddii ciidanka sidan loo soo diyaariyey, qorshahoodu ahaa qaabka aad sheegayso ah inay yihiin ciidan dadka Soomaalida cadow u arka oo aan Shabaab cadow u arag, inay waddanka yimaadaan oo la dagaal geliyo suuragal miya?
Waddanka inay yimaadaan oo la dagaal geliyo, niyahow, waxaa jira ciidanku haddee waa badan yahay. 5000 bay ahaayeen ragga iyaga hore oo barnaamijkaas wada uu ku dhacay. 5000 cilada marka la fiiriyo dagaalgelinta iyo howlgelinta ka hor waxaa jira 100 ciladood oo dhexdooda ah.
Oo ah?
Kow waxaa ka mid ah in ayaga horta ay adduunka isugu necab yihiin.
Ciidan gudihiisa?
Ha.
See?
Waayo waa la kala dilay oo waa laisku adeegsaday, ayagaa isleynayay oo ul baa laisugu dhiibay.
Waay.
Iyadoo loo adeegsanayo qaabkii hadda kaaga sheekeynayo oo magaranaysaa ama qabaa'ilka ahaa ama magaranaysaa
Colaaday isku qabaan ciidanku.
Ha, colaad dhexdooda laga Isma aamini karaan.
Isma aaminayaan, kalsooni iskuma qabaan. Waay.
Colaad dhexdooda laga abuuray. Haddii Alla ku ron yahay iyo nin jacayl xagga lagu soo tusay. Qayb ka midana qaybtii marka barnaamijkaas qaadatay waqtigii dambe waa dirtaan raggii horta lasoo qaaday hore, waagii hore shantaas halka sano ka hor naga soo horreeyey raggii la keenay oo la dagaalgeliyo la baabi'iyey. Dee ciidanka haddii waa la tababaray si fiican oo loo tababaray, haddii midnimo iyo soomaalinimo mar walba ay waa shaqaynayaan, haddii la shaqo geliyo waa ciidan wixii amarada unbaa isbedelay keliya. Laakiin markii hore amaradii al rabeen inay ku shaqeeyaan hadday la koobsan lahaayeen xukuumaddii hore ayaga qaaday bay ahaan lahayd xaalad khaldan inay galaan, waddankana xaalad khaldan geliyaan.
Oo xilligii doorashada dib loo dhigaya hadday imaan lahaayeen dad badan ay laan lahaayeen.
Xilligii doorashada labada sana la dibdhigay, haddii la dibdhigi lahaa labadaas sano, haddii lagu dari lahaa Soomaaliya wax badan baa ka dhici lahaa, ka khaldami lahaa. Waayo ciidankaana waa imaan lahaa, amarka koowaad oo dhici lahaana wuxuu ahaa AMISOM iyo Xalana in lasaga baxo, AMISOMna in iska baxaan, Xalana inuu baxo, waxaa Xalana jooga. Kadibna meesha loo socday waxay ahaayeen nimankan siyaasiyiinta ah, siyaasiyiinta xilligaa waqtigaas xisbigii doorashada u tartamayay oo ay Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeyeen iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre. Xisbiga xildhibaanadii shaqaynayey, haddii Alla kuu ron yahay, odayaashii nabadoonnada ahay oo ragga qoray oo geeyey lisgareeyey, annaga markii hore aan Muqdisho joognay bay ciidanka naga qoreeyey. Dadkaas bay ahayn dadka loo socday kow qof bay ahayn, kaalinta labaadna ku jiray, kaalinta saddexaadna waxa ku jiray maamul goboleedada oo ay ugu horreyso Puntland. Waayo Puntland programyada isugu dhici jirnay ka mid tahay. Puntland Somaliland oo goosatay waxaa Ilaahay uga dhow oo Soomaalinimada u dhow baa la yidhi iyo Puntland Somaliland. Soomaali oo dhanna meesha laga dhibaateynayo waa Puntland, ummadda laga dhaadhicinaya kow.
Waay, marka taasaa meesha tiile.
Taasaa taallay. Markaas waxaa imaanaysa inaad ka hesho tiraahdo see Puntland maamul Soomaaliya ka tirsan weeye, dad Soomaaliyeed baana ku dhaqanay, ma nabaddaa u diidantay amniga ku nooshahay? Haddaad ummadda wax kala hadlaysa ma wax caadi kala hadashay? Markaas waxaa keenaysa in propaganda tahay lagu yidhahdo, lagu lisgaray, xabsan lagugu tuuro.
Maxaad ku dhaaran jirteen?
Ya.
Dhaartiin maxay ahayd inaad daacad u tihiin?
Horta waxaanu anagu ahayn horta 5000, 5000 dee ciidamo Soomaaliya, ciidamo waa joogeen hore naga soo horreeyey. Dhaarna Soomaaliya waxaana dhaariyey meesha intaan joognay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Muxuu isku dhaariyey?
Hal mar buu na dhaariyey. Markaa na dhaariyena wuxuu nagu dhaariyey waxay dalka iyo dadka in loo shaqeeyo, haddii Alla kuu ron yahay cid allaaliya ciddii programka yaga ka soo horjeesatana inaan dilno iskana qabanno oo aysan naga mid ahayn. Marka waxyaabaha kow annaga aan calaamadan u ahayd waxaan dhihi jirnay Ku abtirsan jirnay askar ku abtirsan, abtirsi buu leeyahay. Hadda markan ciidanka yimid wax ku abtirsadaan 26aad, qaybta 26aad ku abtirsadaan oo Soomaaliya marka la yidhahdo. Waagaan wax ku abtirsananay qaybta koobaad inaan ciidanba naga horreyn. Bal u fiirso.
Sideedaba.
Wax ciidana Soomaaliya oo naga horey inaysan jirinba, annagu aanu nahay qaybta koobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Oo wax ciidan idinka horreeya la dhisi jiray maxaa laga samaynayaa?
Waxaasoo dhan qayb la laayo iyo qayb la tababar Eritrea lagu soo celiyo iyo qayb magaranaysa bay ahaan lahayn haddaan imaan lahayn.
Waay.
Waxaas maysa jireen walaa waxa shaqeynayo dhan daraawiish iyo military kale iyo ciidamo soo tababartay oo magaranaysaa wadamada dariska kusoo tababartay, waxaas dhan ma jireen haddii aanu imaan lahayn. Hadafku wuxuu ahaa qaybta koowaad annagu inaan nahay, wixii kaloo annaga ahayna in la aruuriyo, hal meel la sugeeyo, qaybna Eritrea loo soo guro, qaybtii kale oo shaqadooda loo bogwaayana in xabsiya loo guro oo la laayo qaybna.
Adiga tababarkaaga muxuu ahaa, adiga Yaasiin?
Aniga waxaan ahay qoladii special forcekana waan ahaa, raggii leyli sarkaalka loo carbiyeyna waan ahaa, markii dambena raggii training departmentiga loo carbiyeyey baan ahaa inay wax soo tababaraan, waana soo tababaray oo ciidamaha soo tababaray haddeertaanba waa joogaan.
Meeqa sanaa maqnayd?
Waxaan maqlaa 5 sano.
Hal sano iyo
4 sano wey adigu markii labada hadda 2005 sooma afar saddex labaatan kuma jirno. 4 sano.
Hal sano oo ka midana oo xabsiga ku jirta.
Hal sana xabsiga ku jira, hal sanana ciidan baa tababaraya, 10 bilood baan ciidan tababarayay, 8 bilood baan tababarayay ciidan waan soo saaray.
Maxaa ugu adkaa kaa soo maray haddaad nala wadaagto, Yaasiin?
Eritrea.
Ha.
Eritrea waxyaabihii iigu adkaa oo aan ma garanaysa, inkastoo dee ummadda haddii haddeer waxyaabaha qaarkood looga sheekeeyo ay dhahayaan macquul maaha, haddana waxyaabahii igula adkaa oo aan Eritrea kusoo maray waxaa ka mid ahaa, haddaan qodob kaaga taabto, meel buur dhakadeed ah anoo jirgaan biyaa lasii fuulaya oo under garoonka baan ku jira, waan cagacaddahay markaa. Inaan buurta dhakadeeda aan iska soo anugu iska soo tuuray.
Sabab?
Waxaan iskaga soo tuuray si aan bal dhowr beri oo nasiina u helo, xabsiga laygaga saaro oo dhowr beri bal isbitaal ii geeyo. Ilaa amarkiis meelna ima jabin, anoo caafimaad qaba dhulka imid. Buurtan buur iska dheeraatay ahayd.
Marka waaliyaa jirta.
Marka Xaaladda ku gaaraysaa keenaysa.
dhibaatada ku gaarta kaa keenaysa.
Waxaa arkaysaa dad ninkii dadka ku xigo saaxiibka ahaa oo geeriyooday oo aad ku farxsid oo oranaysid dhibaatadan Ilaahay dhaafiyey.
Dad isdilay ma jiraan, naftooda jira?
Waa jiraan, kuwa isdaldalay baa jira. Weliba markaa fiirisid daldalaadu waa kala duwan tahay. Qof baa meel dheer intuu iska daldala caadi u dhintay. Waxaa arkaysaa qof geed salka intuu xar ku xirtay, isagoo intaas ku giijiyay caadi ugu dhintay. Bal daldalaada noocaas ka
Oo dhallinyaradii Soomaalida ahayd.
Soomaalida ahayd.
Marka maskaxiyan waa la waashay.
Waa lama jirin. Dad baa waashay, dad waashay waa jiraan, caadi u waashay, laakiin dadka waxaa ka tira badiyey cusriga meesha ka jira, xaaladda meesha ka jidha waxay u dhaantay oo uga fududaatay oo waxaa u fududaaday geerida mar Ilaahay inuu dhaafiyaba.
Waay, maxaa qorshaha uu ahaa marka tababarka markaa soo qaadato oo waddan kusoo noqoto?
Anini horta qorshahaygu wuxuu aan kuu sheegaya, horta anigu marna isma dhiibin. Marka uu ii dhaaranayo uu leeyahay tanna waa kugula xisaabtamayaa, riboodo aanu sii raacno waxaan ogaanay xataa aanu ku ogaanay xataa ragga iyaga xirxiran oo 110 nin baan ahayn iyo rag dhalinyaro ee propaganda lagu xisaabiyey oo ayaguna marka xerada lagu dhex ilaalinayo oo kor laga qoray. Haddii uu dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo soo laaban lahayd, toog baan ahaan lahayn.
Toogasho.
Toogasha aan lahayn, waa nalalayn lahaa.
Xaggee laydinku layn lahaa?
Liiskoodana waa helay. Isla markuu soo isaga la soo celiyo oo la doorto in laku dabaaldegaal rabo, waayo hubkii baa lasoo diyaariyey. Laakiin annagana qorshahaygu wuxuu ahaa haddii uu soo laabto inaan sidii aan u carari lahaynba, ilaa haddaa oradna xataa xabada waana laku ridaya mar walba oo ciidan baa nagu hareeraysan xabsiga nagu haya, inaanu ka cararno haddii uu soo laabto, inaanu ka baxsanno haddii uusan soo laabanna, inaanu barteeda u fadhino.
Seed ku ogaateen in toogasho laydinku xukumay?
Waxaan ku ogaanay saraakiil baa meeshu leedahay, waraqihii iyo raykolkii waa yaallaa ciidanka. Waxaana marbaa wixii haddii wax qoran oo yaal ay yihiin waa mar wax walba la ogaanayo wey. Saraakiisha qayb baa ku jidha. Aniga sarkaalka haddeer haysta xerada aan ka tirsanaa marka anigu oo ku xirnaa waxaa haystay wiil la yidhahdo John oo Xawaadlaa, waa ila baxay, xabsigu igala baxa. Programkan iga wareysanayay sababta u baxay waxyaalahaas iga wareysanayay iyo in ciidankan lagu soo celinayo iyo futureka yaga iyo waxaas. Marka waxaan u taabtay marka anigu aan fahansanaa, marka xan ahaan baan u helay xilligaa in ay jidho innaga inaan la laynayo haddii uu Farmaajo soo laabto.
Markaasaa kuu sheegay?
Anaa u sheegay, macnaa anigu markaas xan baan ku helay. Markaas isaguna ii caddeeyeyba, niyow yaa kuu sheegay buu yidhi barnaamijkan, yaa kula wadaagay? Cidna ilama wadaagin baa, nin weyn baahan baa ku yiri, laakiin waan dareemaya dowladdan waa dictatori, ta Soomaaliya waa dowlad curdan hadda soo kacasa oo gacanta ay tan ku hayso. Marka wax khasaba baan ku yidhi, maadaama hadda nala soo qabtay nala hayana, barnaamijka naloo haystaa inuu yahay in ama god madow nala geliyo nala ku daboolo ama in nala laayo, laakiin ciidankan mar raba la howlgeli mayno.
Maadaama si kale aan noo aragtay.
Maxaa laydin layn waaya doorashada ka hor?
Doorasho kor waxaan loo leen waayey, horta xilligana lasoo qabtay waxay yihiin labadii sano oo uu ku darsanayay waqtiga Farmaajo. Baa isla markii baa noqotay. Marka waxaa suurtoobi weyday labadii sano inuu ku darsado, ila wixii waxaa la rabaa madaxweynuhu amar soo bixiyo fariista soo ma. Labadii sano ku darsadaa suurtoobi weyday, waxay waayadii degdega noqotay iyo xaaladii ciidamadii waayada qalabka lasku qaatay. Taasaa waxay markaa suurtagelin weyday in chance buu halkan nala kaga helo. Marka waxay noqotay horta bal inuu soo laabto madaxweyne, waa lagu hanweynaa inuu soo laabto, saas la ayaana laftigeedu, waayo waddanka isaga markaa gacanta ku hayay. Marka Fursad ma u haysanba, laakiin wuxuu rabay hadduu soo laabto, haddii uusan soo laabanna in lagu eedeeyo eed, hadduu soo laaban eed bay ugu iman lahayd oo ku noqon lahayd, eed bay ku noqon lahayd oo wixii riboodka mar walba la heli lahaa.
Marka fursadu ku saxiixa ma helin.
Haddii laakiin uu soo laabto inuu laa yuri. Marka waa farxnay markaanu aragnay inuu soo laabtay. Weliba anugu waxaan farxay markii wareegii koowaad la marayay ee aan arkay.
Marka waa la socoteen, waa daawanaysan miya?
Nin baa wuxuu iga soo tabinayay wiil dhallinyaraha oo murursada oo la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cabdi Saney oo haddeertaan Muqdisho jooga, baa waxaan uga dirsanayay meel ay niman saraakiila farfadhiyaan oo ay dhalo ku daawanayaan, baa riboodka iisoo gudbi.
Xasuu kugu soo gudbinaya?
Wuxuu igu soo gudbinayey, wuu tegayey, hadda barnaamijka meesha maraya buu intuu xabsiga igu yimaado buu ii keenayey. Marka wuxuu ii keenay keliya habeenka waxaan awood u hel riboodkii aan helnay wareegii koowaad keliya. Saciid Cabdullaahi Deni baa u horreeyey, waxaa ku xigaya Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, saas isugu xigeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Saciid Cabdullaahi Deni u horreeyay goortaan aragnay iyo Farmaajo dhexda ku jira, waama dareemay anigu inuusan sii haysanayn.
Marka yarkan kula joogaa wuxuu soo dhegeysanaya saraakiisha.
Wuu tegaya, wuxuu soo dhegeysanaya meesha.
Si asi loogu ogolaaday.
Wuxuu ahaa isagu marna wuxuu ahaa MP oo wuxuu ahaa raggii xabsiga joogay oo ciidankii maxaabiista ilaalinayay ku jiray. Marna wuxuu ahaa intelligencega qolada loo tababaray, dhagax karis baa looran jiray, qolada loo tababaray sirdoonka. Marka way u fududayd inuu macnaha waxa weye barnaamijyadaas isagu soo dhegdhegeysto uu tago.
Waay, marka neefaadi ka soo fooqday marka asaga la dooran.
Marka anugu intaaba maqlayba aad baan ugu farxa halkaa markay maraysa baasha.
Nolosha xabsiga iga sheekee.
Nolosha xabsigu waa kala duwanta. Nolosha xabsigu underground buu ahaa, god hoostiis buu ahaa. Ilaa iyo 18 jaran jaro barkad hoos loo gelaya bay ahayd. Af weyn alo afka ood baa laga soo saari jiray. Eritrean ba xabsiga Eritreanku marka underka, qaybta underka, qaybna waa qaybta underka. Soomaali baa jidha marka ayagoo MP ah oo shaqada haysata.
MP waa maxay?
MP waa waxa weeye police military ay usoo saareen ayagu, laakiin waxa weeye ragga xabsiyada ilaaliya oo ay jeel wey.
Waay.
Marka waxaa dhacaysa garaamka adiga meesha Eritrea garaam baa ciidanka usoo baxa. Waxa weeye laba xabo rooti ah subaxii, duhur laba xabo rooti subaxii iyo koob shaah.
Waay.
Iyo duhurkii oo laba xabo rootiya iyo xoogaa yaroo basal iyo wax uun lasku daray, biyo iyo misir xuna oo lagu cunayo rootigaas, iyo habeenkii oo intii oo kale ah. Marka waxyaalaha ka midka adigu waxyaabaha xabsiga kula kulmi jirnay waxaa ka mid ah in ma garanaysaa rootigaas oo kale xabad xabad laga dhigo oo xabad xabadii kale la jarto, sokortii, shaaha iyo waxna lagu soo waxan jiray in bar la qaato, biyana loo keeno. In ma garanaysaa dee Soomaalidiina waxbay goosanaysaa laftigeedii meesha loo soo dhibay alaabtii, kii Eritreankana waxbuu goosanaya, waxa kusoo gaarayaaba marka wax iska yara oo aan waxba ahaynba ah. Waxaa ka mid ahaa tacdiyada aan kala kulmi jirnay in ma garanaysaa qof hal qofa intay 10 qof qabato, 10-ka qof ay qabato, ay ma garanaysaa ay uleeyaan Eritrean ama Soomaali labaduba. Haddii Alla kuu ron yahay, qof dad waxaa jira xididadooda goorta isbitaalka la geeyay xidid xidid haysta ma jiro, hal xidid oo xidid haysta ma jiro.
Si loo jirdilay.
Si loo jirdilay oo ku dhintay ma jira. Hadeertaa nimankan ka soo jeeda deegaankan Koonfur Galbeed ee la yihahdo Digil Mirifka la yihahdo, qoomiyad dhan oo Al-Shabaab loo saariyey ba ahaayeen. Reer ahaan baa inta loo soocay laftigooda baa la yihi Al-Shabaab baa tihiin, bar la yihi Al-Shabaab baa tihiin. Markaasaa qayb ul kaf kow looga siiyey. Kuwii dhahay Al-Shabaab baa tihiin waxna leynayeen isla ayagay ahaayeen. Kuwo kaloo Al-Shabaab soo maray bay ahaayeen oo aan la yaqaanba.
Marka meesha la isugu yimid la is arkay rag Shabaab soo maray iyo kuwo aan ahayn iyo meesha la isku arkay miya?
Meesha waa la isku arkay. Ille wixii marka xoogga dalka ciidan loo qorayo waxaa lagu qoraa soo maaha qof iyo dooqiis. Sidoo kale waxaa lagu qoraa baaritaan kale oo qofku maro, da'da waa garanana lagu qoro soo maaha. Tan waxay ahayd dee xerada Masuud baa laga qorayay, albaabka loo furay, soo gala la yidhi. Dadki waa soo wada xaroodeen, mid naafaa baa soo galay, mid Al-Shabaab baa soo galay, mid haddii Alla kuu ron yahay askarinimada socday baa soo galay, ma garanaysaa?
Meesha la iska aqoonsaday marka.
Marka la soo galay xagga la tegey oo wixii o dhan meesha la wada joogo waqtigaas, haddii marka baa la yidhi ya Al-Shabaab wixii soo maray hala soo saaro. Haddana marka annaga taayada laga soo gudbo, qoladayadii programka hadafkaba ka soo horjeesatay Baa la horyaal Shabaab soo maray way joogaan, rag badan oo haddeertaan qaybkood qaybta dhabarka laga jibiyey waa joogaan, Muqdisho joogaan.
Waay Yaasiin, marka hadda wixii dhacay oo eeda adiga aad nin weyn aad tahay, abwaan ah oo wax garanaya, hadda ciidan tababarna waad soo martay, yaa leh mas'uuliyadda adiga dhibka ku gaaray iyo dhibka dadkaas faraha badan gaaray ee ciidanka loo qaaday? Yaa qaadaya mas'uuliyaddaas? Yaa lagula xisaabtamaya?
Nin mas'uuliyaddaas horta mas'uuliyaddaas usha qofka usha lama fiiriya, qofka dabada hayaa la fiiriyaa. Ul markii kugu dhacdo usha lama fiiriyo, qofka dabada hayaa la fiiriyaa. Anu mas'uuliyaddaas waxaan u saarinayaa madaxweynihii markaas xilka hayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ahaa ninkii markaa xilka hayey, ninkii aan wuxuu ahaa dowladnimada iyo ciidanimada noo qaaday, meesha noo geeyey, ninkii noo xilsaaray buu ahaa shaksigan, ma garanaysaa, noo xilsaaray programkan iyo bajadyadan oo dhan ninkii waday buu ahaa kolley oo isaga ka imaanaysa xaggiisa. Marka waxaan dhihi karaa mas'uuliyaddii meesha ka dhacday oo dhan waxaa qaadanaya marka xukuumaddii meesha ka jidhay baa qaadas mas'uuliyaddii meesha ka jidhay.
Ciidankii arrintaas sameeyey, tababarkaa qaatay ee heerarkaa soo maray, maanta ma laga faa'iidaysan karaa bay kula tahay, oo ma laga dhigi karaa ciidan Soomaaliyeed oo dalkii dadkii diintaba u adeega?
Ciidankaas waa laga faa'iidaysan karaa. Ciidankaas dad masaakiina oo ciidan ahaa meel la suu geeyey ba ahaayeen, waana la khasbayey. Dadka dirqi iyo ul baa dusha looga hayay dadka. Marka way jiraan dadkii lagu shaqaysanayey ee programkan gudbinayey ee markaa waxa weye ulaha watay, ulaha loo dhiibayey, dadkii dadka ulaha u dhiibayey iyo kuwii loo dhiibayey waa la garanaya hadday iska dhex qabanayaan. Laakiin ciidanka intiisii kale ciidan la khasbayo la laynayu ahaa, ma garat? Laakiin waa ciidan Soomaaliyeed oo caadi u ahaa.
Marka waa ka shaqayn karaan waddanka?
Way ka shaqayn karaan.
Waa la aamini karaa?
Waana la aamini karaa.
Maskaxdii dad lagu shubo aaminay ma jiraan oo Soomaalida inay cadow tahay? Qaaraa la yidhi dekadaha qarxiya, dadka laaya, Shabaab cadowdii maaha. Dadkaasee looga dhadhicin karaa?
Way jiraan, waa dadkii marka programku waa labo qof: dadna waa group loo soo gudbiyey programkii, dadna waa dadkii kaba shaqaynayay. Soo maha? Dad kaba shaqaynayay waa joogaan Soomaaliya.
Oo programka aaminsanaa.
Programka aaminsanaa oo kaba shaqaynayayba in dekedaha Soomaaliya la qarxiyo, saddexda dekedood oo kale in la qarxiyo, dad ka shaqaynayay programka noocaas, federalismka diidanaa, nidaamka loo soo gudbinayay oo dad in isku dayay inay ul ku hirgeliyaan ama khasab ku hirgeliyaan waa joogaan, haddii lala xisaabtamayo, dowladdu la xisaabtamayso. Laakiin askartii Laakiin askarigu eed male.
Laakiin iyagu eed ma laha leedahay.
Askarti waxaa lagu shubeeyey, askarigu eed male. Waa laga yaabaa inuu u arkay waqtiga ayada ah inay waxaan wax khaldan yihiin, laakiin uu marka ayada ah hadduu ka hadlo ka baqayo in la dilo, waana la dilaya. Hadduu ka hadlo waa la hubaa in la dilayo.
Maxaa dheerigeed noogu dari lahayd, Yaasiin, oo aan ka tagnaa is leedahay?
Nin waxaan ku darayaa wax kale ku dari maayo. Waxa weeye waana aad baan u mahadsantihiin maadaama aad fursad ii siiseen inaan ummadda Soomaaliyeed hal mara barnaamijkaas aan la wadaago. Masiibo walba ummadda Soomaaliyeed ku soo socotan in looga digo oo loo sheego waa waxaan u tababarnaa, askarna u nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha dhibaatada ku keenaya in magarasa mar walba looga digo lagalana hadlo. Waxaan leeyahay oon ku darsanayaa oo aan fariinna u gudbinayaa weliba marakan meel walba ay joogaan waa ay maqlayaan kolley, waana ay garanayaan ciidamadii markaa aan meesha wada aadnay, waana la joogaa maanta, dalkii baa la joogaa. Cid xoog iyo khasab qof ku haystana ma jidho. Dadkii programkaas gudbinayey, dadkii programkaas faafinayey, dadkii programkaas dadka ku dilayey, maantay dalka joogaan qaarkood baa mas'uuliyiin oo xataa wiilkii dadka leynayey, wiil Balwaan la yidhahdo waxaa jira dadka leynayey oo haddeer xabsiga ciidanka Eritrea ka yimi, xabsigoodu haysta haddeer haysta. Dadkii programka ka shaqaynayey way joogaan. Ummadda Soomaaliyeed si ay idin aaminto, ummadda Soomaaliyeed dalkiinana aad ugu shaqaysaan, waxaan oran lahaa shakhsiyaadka ku jira oo barnaamijka gudbinayay kana shaqaynayay iska qabta, ha la qabto. Waxa weeye sharcigana ha la horgeeyo.
Waa talo fiican wey.
Ha.
Aad u mahadsan tahay. Yaasiin Maxamuud Cabdi ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Yaasiin wuxuu ka mid ahaa askartii loo qaaday waddanka Eritrea oo ka sheekeynayay nalana wadaagayay wixii uu la soo kulmay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin, aad iyo aad u mahadsantahay walaal. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.